Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Siciid Diiriye oo ku magac dheer Dambas. Waxaan maanta xarigga ka jarnay dugsi cusub oo laga furhayo santarka Maaneed, dugsigaasoo ah dugsi sare, wuxuuna ka kooban yahay fasalka sagaalaad iyo fasalka 10aad. 10kii sano oo ay miisaaniyadda degmada Bookh imaanaysayna, Maaneed waxay ka qadday shaqaalaha dowladda. Sababtay uga qadana waxaa weeye dugsi sare la'aan bay ahayd. Maanta maadaama aan helay, waa Ilaah mahaddiis. Dadkana waxaa dadkooda taageera oo dugsiyada afar dugsi baa ka dhisan degmada Bookh, afartaba dadka qurbajoogtaabaa dhistay oo iyagaa ka qaybgal ku dhisay. Waxaan halkaan uga tirayaa salaan, marka hore salaamayaa qurbajoogta Maxamuud Ibraahim oo u dhalatay Maaneed iyo santarada kaleba. Maaneed dugsiga sare oo laga furay wuxuu wakiil ka yahay Gambarey, Afaridood, Mirafadle iyo meelo kale oo badan oo ay imaanayaan ardadooda. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay wax badan oo idinka baahannahay, qurbajoogta reer Maxamuud uga baahannahay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah horta inay 11aad iyo 12aad noo ballaariyaan iskoolka oo nooga dhigaan dugsi sare oo dhammaystiran, maadaama dowladdu noo sagaalaad iyo tobnaad siisa, iyaguna ay noogu daraan 11aad iyo 12aad iyo xafiisyadii. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay naga kaalmeeyaan xagga qalabka sayniska, kombiyuutarada, kalkaaliyayaasha waxbarashada iyo wixii la mid ah, shaybaarada sayniska, macbalka. Haddaba walaalayaal, adoo idin salaamaya 14kii boqolka, waxaan idinka codsanayaa inaad u dhagadhuglaataan meeshaan oo ah meeshii ay ka soo bixi lahaayeen xirfadlayaasha caafimaadka, xirfadlayaasha waxbarashada, xirfadlayaasha dhan walba, shaqaalaha dowladda, hogaamiyayaasha berrito. Waxaan codsanaynaa inaad culayska nala saardhaan, maadaama dad dhaga adag oo jaahiliina aan rabno inaan wax ka soo saarno, idinkuna inaad nagu taakulaysaan baan rabnaa. Waa idin salaamaya 14kii boqolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.